Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ognahay maalmo dhoweyd oo toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyeyba in ay jiraan dhaqdhaqaaq fara badan oo la doonayo siday xukuumaddu u kasban lahayd beelaha Subeer Awal ambaba oo ay wadaan ficiladii hore la sameeyey ee ahayd markii lagu jiray ololihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ninkan madaxweynaha hadda jooga uu ku soo baxay. Daniyow, waxaa had iyo jeer wanaagsan oo qarannimada iyo jiritaanka iyo dadnimadaba wanaagsan haddaad mar aad ku fooddo oo aad ku yacnii ku soo baxdo, mar labaad celcelisteeda dambe waxay noqotaa yacnii siyaabo kaley noqotaa oo dee waxbaa isbeddela moogta. Marka anugu kolley ka ogaas ahaan, anigoo beesha uu madaxweynuhu ka soo jeeda, waxaan odhan lahaa ma wacna nimanka odayaasha ee u dhaqdhaaqaya maanta inay kaambeyn galaan oo kaambeyn olole u galaan siday amba cid u kasban lahaayeen amba ay reerka ay ka soo jeedaan iyagu laftigoodu ay u kasban lahaayeen. Ma wacnaan odhan lahaa. Maanta waa maalintii calafka la kala qaadaya, inuu calafkuna kala qaadun baa muhiima. Marka waxaan leeyahay, war cid walba oo ku shaqaynaysa reernimada, adeer, ka daaya baan leenahay. Ma matashaan reernimada. Sacad Muuse nin keliya oo matala amba laba matala amba saddex matala ma jiraan. Wixiinu haddii ay interest noqotona, dee adeer, ummaddaad kala mid tihiin, shaqadiina qabsadaan. Laakiin reernimo cid matalaysa, reer ku matalaysaa ma jirto. Halkan rag badan oo ganacsatayaala oo soo socda oo doonaya inay u xodxodaan madaxweynaha hadda talada dalka haya, reernimo ay ugu xodxodaan. Adee, reerku wuxuu ku jiraa qoladii uu madaxweynaha qaranku weli fartiina ee adeersan doonta. Waxaan ku talin lahaa oo ay taladaydu tay, mar hadday dhacday mar labaad iyana dhicman lahayn. Marka hore way dhacday, si qabyaalada laysku raacay, de wixii ka soo noqday waynu garanaynaa. Markaa waxaan soo jeedin lahaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay madaxda dhaqanka een ka mid ahay ee beesha Sacad Muuse, waxaan leeyahay, war aynu iska ilaalinno wixii inagu keenaya nusqaan iyo sharaf darro iyo karaamo darro. Sacad Muusena maaha dee reer inta gool lagu qaado maaha kuwii Sacad Muuse. Horta intuu joogay ha badnaato. Anigu laakiin reerka aan ka soo jeedaa, marka Sacad Muusenimada la dhaafo ee Cabdalla Abukor daadeer meesha kaga muuqdaanba Muuse yimido. Marka waxay haydun in qaranka laga wada muuqdun baa muhiima. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, waxaad moodaa madaxweynaha cidda uu ka soo jeedo, reerka khaasaan uu ka soo jeedo, fartuu ku adeerow xidiguhu Cismaanow halkii xalay ma taagnay, xagaagaa laga yaabaa haysinuu doo wanimaan sinaantaada ogolayn sarrayntiisa adna ogolaan. Su-aashaad weydiisay ee gobolka Gabiley, horta waan u simanay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka iyo anigeen kula hadlaya ogaasaan. Waa waxna wada khuseeya gobolnimada gobolka kow, laakiin waxay haysataa number one madaxweynaha haatan talada dalka haya. Haddii maalinta la ololeynayo olole lagu jirana gobolnimadii Gabiley la soo hadal qaado, maalintay ololuhu dhammaadee nin walba kursigiisa ku fadhiistana loo ilaawo, taar waa nusqaanteed. Ka waxaan leeyahay reer Gabiley, warba meeshayna bugta haddaynu garan weyno mushkiladdeed, waxayna hayaa gobolnimadii Gabiley si loo baadi doonaa. Adeer, madaxweynuhu dee qaranku madaxweyne wey, laakiin way khusaysaa gobolnimadu. Marka waxaan odhan lahaa aniga khaasatan qolada u tagtay ee madaxweynaha la kulantay ee ku dhex jirtay, nin baa nagaga jira Cumar laydhaa. Waxaan leeyahay ninkaasi Cabdullah Abukorna ma matalo, cidna mataladii dantiisuu raacay.
In la xisaabtamo maalin walba gobolnimada Gabiley haddii la soo celiyo, marka lolo lagu jiro oo nin walba uu wax ka doonayaa gobolka Gabiley, waa gobolkii cagaarna, hayna idhaahdo, ha ballan qaado gobolnimada, ha ballan qaado. Waxaanu leenahay ninka talada maanta dalka haya, Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, adeer, gobolnimadii Gabiley baa lagaaga fadhiyaa. Horena ballan baad u qaaday gobolnimada Gabiley, maantana ballan kale aad doonaysaa inaad qaado. Ku dhawaaq hadaad dee reer Gabiley cod ka doonayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.